Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha dawdeel meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelayso 8 sanada 2025-ka. Qodobada rabtina ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: diyaarad u socotay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ku burburtay dhexda. Diyaaraddan waxay ka ama baxday markaasi magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaan eegi doonaa diyaaradan iyo waxa ku dhacay iyo weliba dadka saarnaa, iyo waxaan soo qaadan doonaa guud ahaanba cilada ku imaatay iyo dhimashada ilaa iyo hadda markaasi ay geysatay ayaan eegi doonaa, iyadoo burbur aada u xoogan markaasi ay geysatay. Dadkii saarnaa iyo weliba dad ay kusoo duldhacdayba waa ay markaasi dhibaato weyn ayay u geysatay. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa diyaaradan iyo weliba guud ahaanba arrimaheeda iyo xogta markaasi ku saabsan diyaaradani. Iyo dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa seefta galka kala baxay saacadihii ugu dambeeyey. Eedeyn xoogan oo uga imaatay qeybo kamid ah ama xubno kamid ah xisbigaasi Kulmiye ayaa waxaa guud ahaanba wararku ay tilmaamayaan in gudoomiye Maxamed Kaahin uu seefta galka kala baxay, islamarkaana uu tallaabo culus ka qaaday qaar kamid a xubnihii eedeynayay, isagoo qaar kamid a markaasi guud ahaanba kusoo rogay xayiraad iyo in markaasi laga saaraba xisbiga xubno markaasi muhiim aha oo xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye kamid ahaa. Hadda waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambe markaas tallaabooyinka u qaaday gudoomiye Maxamed Kaahin, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayeen in aanay arrintani isku waafaqsanayn madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ahaayeen markaasi saaxiibo waqti dheer ah, balse hadda laleeyahay waa markii ugu horreysay madmadow ayaa laga dhex arkayaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda markaasi Etoobiya ayaa weli dhaqaaqyo xoogan markaasi ka wada qeybo kamid ah Soomaaliya, loolankuna aada buu usii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Caawa iyo tallaabooyin kala duwan oo dowladda Etoobiya ay qaaday ayaan eegi doonaa oo ku saabsan markaasi gobolka Gedo. Muxuu gobolkaasi u noqday muhiim? Iyo sidoo kale madaxda Yuhuudda ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ka shireeyeen qaabkii ay ku qabsan lahaayeen ama guud ahaanba ay kula wareegi lahaayeen marinka Gaza, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi dadka halkaasi ku nool ay xaalad adag wajahayaan, islamarkaana ay diideen inay ka baxaan marinka iyagoo xaalad walba ku jira, oo weliba xaaladii ugu xumeyd ee qof bini aadam uu ku noolaada markaasi ku jira ayay diideen inay halkaasi baneeyaan, iyagoo arkaya in haddii ay ka baxaan halkaasi inay dib ugu soo noqon doonin. Muhiimadda uu dhulku leeyahay ayayna markaasi muujinaysaa taasi, in qofku markaasi dhulkiisa ku dhinto wax walba oo ay ugu qaadanaysaba, qiimo walba inuu ugala wen yahay markaasi guud ahaanba dhulkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Diyaarad u socotay dhinaca Somaliland iyo magaalada Hargeysa ayaa caawa ku burburtay magaalada Nairobi, wax yaruun kadib markii ay ka kacday garoonka Wilson oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa diyaaradani ay burburtay. Diyaaradda waxay ahayd diyaarad gaar ah oo ay saarnaayeen shaqaale caafimaad. Inta badan shaqaalaha ama guud ahaan dadka saarana waxay ahaayeen shaqaale caafimaad iyo weliba xubno gaar ah oo markaasi dowladda Kenya ay u direysay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay wararku tilmaamayaan in diyaaradani ay ahayd diyaarad markaasi shakhsiya loo qaatay oo aanay ahayn markaasi diyaarad ay dowladda Kenya markaasi iyadu dirtay. Ay kamid ahaayeen diyaaradaha markaasi guud ahaan sida shakhsiga loo qaato ama sida markaasi gurub ahaan loo qaato ee la engeydho ee markaasi meelaha qaar lagu tago. Waxaana diyaaraddu ay kusii jeeday markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ku dhowaad lix qof ayaa la tilmaamay in diyaaradda ay markaasi dishay oo ay saarnaayeen, marka lagu daro bayloodkii iyo weliba markaasi shaqaalihii kala duwanaa ee diyaaradda markaasi ka shaqeynayay. Diyaaradduna waxay diyaarad markaasi kooban oo nooceedu markaasi uu ahaa nooc kooban ee diyaaradaha markaasi dadka kooban qaada. Waxaa iyadoo shilalka diyaaraduhu ay aada usoo badanayeen muddooyinkii dambeba, haddana diyaaraddu waxay markaasi kusii jeeday magaalada Hargeysa. Waxaana sida la xaqiijiyay markaasi mas-uuliyiinta Kenya xaqiijiyeen ay warbixinta shilka markaasi noqon doontaa mid ay dib kasoo faahfaahiyaan. Dadka markaasi ku dhintay goobta afar ka mid ah waxay ahaayeen dhakhaatiir diyaaradda saarnaa, halka laba kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa markaasi dhismaha ay diyaaraddu ku dhacday. Shilka ayaa waxa ay ku lug leeyihiin diyaarad yar. Diyaaradaha yaryar ayaa markaasi kuwo mararka qaar guud ahaan bariga Africa aada ugu soo badanaya ah. Bishii Abril ee sanadkii hore, taliyihii guud ee ciidamada Kenya ayaa kamid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya, waxyar kadib markii ay duushay diyaaradii markaasi guud ahaanba uu saarnaa taliyahaasi. Diyaaradan maanta dhacdayna markaasi wax yar ayay ka duushay markaasi garoonka diyaaradaha ee markaa Wilson Airport.
Waxaana ay ku burburtay deegaanka Kiambu ee markaasi ku yaala isla Nairobi, markaasi cirifkeeda galbeedka. Shalay wasiiradii difaaca ee markaasi iyo deegaanka dalka Gaana, Edward Oman iyo sidoo kale Ibrahim Murtala Maxamed ayaa iyo lix ruux oo kale ayaa iyaguna ku geeriyooday markaa shil diyaareed oo ka dhacay gobolka Ashanti ee koonfurta wadankaasi Ghana. Waxaana baryahanba aada usoo badanayay markaa shilalka diyaaradeed ee caalamka ka dhacaya. Dadka kale ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkaasi waxaa ka mid ahaa Alhaji Maxamed Muniru Limunu oo ahaa ku-xigeenka isku duwaha amniga ee dalkaasi Ghana. Marka laga soo tago markaasi guud ahaan diyaaradaha dhanka dowladda iyo arrimahaasi markaa ay wadato, waxaa aada usoo badanaya sidoo kale shacab oo la ogyahay Indiya wixii ka dhacay, oo la ogyahay markaasi ay ugu dambeeyeen diyaaradihii markaas diyaaradii ku burburtay Shiinaha, tii ku burburtay Ruushka iyo weliba diyaarado kale oo sanadihii ugu dambeeyey aada markaasi dhimashooyin badan u geystay, dad fara badanna markaasi ay ku dhinteen. Waxa ay weli markaasi diyaaradda waxaa lagu magacaabi jiray ku burburtay markaasi magaalada Nairobi maanta. Diyaaradda waxaa lagu magacaabi jiray Cessna ayaa maamusho dhakhaatiirta markaasi duulimaadka Amref ayaa ku wajahnayd Hargeysa, caasimada Somaliland, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay hay-adda gargaarka. Gudoomiyaha ammaanka ee Kiambu, Henry Wafula, ayaa sheegay in afar qof oo saarnaa diyaaradda iyo laba qof oo dhulka ku sugnaa markaasi ay dhinteen. Amref Flying Doctors ayaa markaasi guud ahaanba ku sheegay qoraalkooda diyaarad Cessna ayaa markaasi ka kacday garoonka diyaaradaha Wilson, waxayna ku wajahneyd magaalada Hargeysa, waxaana ay ku dul dhacday guri deegaan ah oo ku yaala aagga Githurai ee Nairobi. Waa markaasi countiga Kiambu ay markaasi ay ka tirsan tahay guud ahaanba halka ay ku burburtay. Ilaa iyo hadda lama oga markaasi arinka rasmiga ama guud ahaan wax cilada rasmiga ay ku imaatay diyaaradda ee keentay markaasi inay burburto ama guud ahaanba ay sidaasi ku baaba'do. Waxaase la arkayay hadhaadiga guud ahaan diyaaradda oo aada u baaba-ay, iyadoo markaasi la raadinayo guud ahaanba xogta diyaaraddaasi laga heli doono sanduuqa iyo guud ahaan markaasi meelaha xogta lagu ururiyo ee diyaaradaha guud ahaanba iyagu ururiyo xogtooda. Taas ayaa markaa laga eegi doonaa guud ahaanba sida ay wax u dhacaan ama guud markaasi ay wax u dhaceen intaanay diyaaraddu burburin ka hor. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, magaalada Hargeysa, waxaa looga in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu war soo saaray, islamarkaana uu ku sheegay in sanadka 2027-ka la qaban doono shirweynaha xisbiga. Arrinkaasi geedood badan ayaa ka imaaday. Xubno badan oo kamid a xisbiga ayaa aada markaasi uga hor imaaday, iyagoo sheegay in gudoomiye Maxamed Kaahin taladaasi ayna ahayn mid lala wadaago oo uu keligii markaasi kusoo qoray gurigiisa, islamarkaana uu shaaciyey, xisbigiina uu isagu markaasi jeebka ku qaatay. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan uu ka dhacay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi isugu imaaday xubnaha xisbiga iyo sidoo kale gudoomiye Maxamed Kaahin. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu kulankan dhacay kadib markii laga soo baxay arooska ama guud ahaan markaasi meher ka dhacay magaalada Hargeysa oo uu lahaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Muuse Biixi ayaa guud ahaanba ay ka imaadeen xubnaha xisbigaasi Kulmiye. Waxaa halkaasi isku arkay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiye Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi Kulmiye. Waxaanay ahayd maalin kadib markii lagu dhawaaqay in shirkii ama shirweynihii xisbigaasi gadaal loo dhigay ama dib loo dhigay. Wararka qaar ee soo baxayay waxay sheegayeen in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan ku qanacsanayn ama ayna isku raacin arrinka la xiriira dibudhigista guud ahaanba uu sameeyey Maxamed Kaahin, oo khilaaf markaasi uu jiro u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse khilaafku ku kooban yahay oo keliya dhinaca guud ahaanba shirkaasi qabashadiisa iyo damaca siyaasadeed ee ku jira Maxamed Kaahin inuu keenay markaasi inay ku kala fogaadaan. Madaxweyne Biixi waxay wararku tilmaamayaan in hadda uunan ku qanacsanayn guud ahaanba qaabka uu madaxweyne uu markaasi wax u wado gudoomiye Maxamed Kaahin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Maxamed Kaahin uu arkaya markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballamihii hore ay u galeen markaasi inuu u muuqdo inuu uga baxayo, oo ahaa in xisbigaasi ama isagu musharax kasii ahaanayo ama uu ku wareejinayo markaasi Maxamed Kaahinna uu dhisayo. Balse hadda uu doonaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dad kale inuu markaasi dhiso Oo xisbigaasi ay musharax u noqdaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa jira, balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa xisbiga Kulmiye ay soo saareen war ku aadan in ay kulankaasi wada qaateen xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo weliba qaar ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga ayaa maanta kulan iska xog wareysiga ku yeeshay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ayaa lagu soo koobay markaasi war ka soo baxay guud ahaan xisbiga Kulmiye, walow ay jireen warqado markaa soo baxay oo saacadihii ugu dambeeyey la wareejinayo oo lagu sheegayo in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu kusoo rogay markaasi qeybo ka mid ah xubnaha xisbiga xayiraad, iyo sidoo kale in uu markaasi uu saarayba qaar ka mid a xisbigaasi in laga saari doono xubno badan oo iyagu hadda u muuqda inay eedeyn xoogan u jeedinayaan ayna ku qanacsanayna hogaaminta Maxamed Kaahin. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa sidoo kale kamid ah xaaladda gobolka Gedo weliba ay kasii dareysaa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa inta badan markaasi way isaga qaxeen goobtaasi. Waxaa sidoo kale la arkayay diyaaradaha dalka Etoobiya oo dul heehaabaya guud ahaan magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoo dowladda Etoobiya ay muddo 3 maalmood u qabatay ciidamada Cabdirashiid Janan inay isaga baxaan magaaladaasi Beled Xaawo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ayay geysay halkaasi oo dheeraad ah. Saacadihii ugu dambeeyana diyaarado cusub ayaa ka degay markaasi magaalada Beled Xaawo. Waxaa la isweydiinayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda Etoobiya marka ay dhammaadaan muddada 3da maalmooda. Etoobiya waxay war ku tilmaamaya inay u diyaarisay ciidamo inay geyso magaaladaasi Beled Xaawo, islamarkaana ciidamadaasi ay halkaa ka howlgalaan, siday wararku tilmaamayaan. Haddaba sida xaalku noqon doono waa laga dhar sugayaa, iyo sida markaasi ay xaaladdu noqon doonto. Maalimada beriya oo keliya ayaana ka hadhay waqtigii ay dowladda Etoobiya u qabatay ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo inay ka baxaan. Sidee xaalku noqon doona ayaa la isweydiinaya. Etoobiya weerar miyay kusoo qaadi doontaa magaaladaasi? Maxayse yeeli doonaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee halkaasi ku sugan? Sidoo kale ciidamada Jubbaland iyaguna dhanka Kenya markaasi jooga ayaa waqti kooban loo qabtay inay iyaguna isaga baxaan guud ahaan gudaha dalka Kenya. Ciidamadaasina waxay sugayaan baa laleeyahay inay iyaguna weerar qaadaan oo ay markaasi magaalada Beled Xaawo dib ugu laabtaan. Marka Beled Xaawo marnaba ma huri doonto dagaal, ayay markaasi wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu way kasii dareysaa, waxaana saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay Yuhuuddu ay qorsheynaysay in weerar markaasi lagu qaado gebagabeyn ah oo la doonaya lagu soo gebagabeeyo inta ku hadhay markaasi dhowrka qof ee hadda markaasi naflacaariga ee ku dhex nool meel walba laga go-doomiyey ee ku dhex nool markaasi marinka, walow ay jiraan guud ahaan quwado qarsoon oo marinka gudihiisa markaasi ka jira oo aanay arkin markaasi Yuhuuddu ilaa iyo hadda, oo ciidamadii markaasi garabka hubeysan ee maxaabiista haysta ee la haystayaasha markaasi lagu haysta meeshan dhinac walba ay ka go-doomiyeen, dhinac walba ay ka burburiyeen, haddana ilaa iyo hadda ma aysan helin lahaystayaashoodii meel ay joogaan iyo meel ay markaasi jaan iyo cirib dhigeen. Iyo sidoo kale taangiyo iyo hub iyo gaadiid ayaa jooga markaasi marinka oo aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Waana arrimaha yaab kale markaasi guud ahaan marinkan uu cajaa'ibka markaasi uu leeyahay ee dadku aadka markaasi ay ula yaaban yihiin waxa halkaasi ka socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.